Kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta u baaqday kooram la'aan kadib markii ay xildhibaanadu soo xaadiri waayeen. Shir guddoonka kulankii maanta, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Xildhibaan Abshirow ayaa sheegay in 113 xildhibaan ay soo xaadireen fadhigii maanta, sharciyanna uusan ku furmeynin ajandaha kala fadhiga golaha sida xeer hoosaadka qorayo. Wuxuuna guddoomiyuhu sheegay in ajandaha kulankii maanta ay ugu qornayd qaybinta hindisa sharciyeedka diiwaangelinta aqoonsiga dadweynaha.
Saakii 4 saac ilaa hadda aniga iyo xildhibaanada kulli waa wada fadhinaa. Waxaan sugaynay kooramkii inuu buuxsamo. 113 uu maraa, saacaddana waa 11-kii 14 daqiiqo. Marka maantana ajandaha waxaa noogu qornayd qaybin iyo inaan dabaqno qodobkii 86aad oo inta badan xildhibaanada si sharciyan ay ugu doodeen kulankii ugu dambeeyey, oo ahaa in 3 maalin ay xildhibaanada haystaan sharci kasta aqrin kasta uu maraayo. Marka maadaama kooramka uu weli buuxsamin, wakhtigiina la gaaray, maanta qaybinayno noqone oo Isniina, Talaado iyo Arbaco, 3 maalin. Maalinta Arbacadana aqrinta koowaadana saas ku marsiinaynaa iyo doodihii saasay noogu bilaabanayaan. Marka maanta qaybinaan ka dhigaynaa, kooramkan waa noo buuxsami waaye. Saa daraaddeed shirkeena maanta waa noo xiran yahay. Xildhibaano inta joogtay aaday u mahadsan yihiin. Xildhibaanada maqan ee gobollada ama dibadda ku maqanna inay shaqada usoo xaroodaan waaye.
Xildhibaan Maxamed Gaaraxo ayaa sabab uga dhigay kooram la'aanta kulankii maanta in xildhibaanada badankood ay Baydhabo aadeen si ay goobjoog ugu noqdaan shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo la filayo in maalinta beritaa uu ka furmo Baydhabo.
Anigoo ah Maxamed Xuseen Aybakar, naynaastayduna ay tahay Gaaraxo, ku magac dheer Gaaraxo. Haddii aan ka hadlo maantay baaqashada golaha, anigu waxaan u sababaynayaa arrimaha ka jira Baydhabo. Waayahan xildhibaanadu way soo xaadirayeen, weliba lambar fiican bay ku imaanayeen. Waxaan horta u sababaynayaa maadaama arrin halkaa dib u heshiisiinuhu ka socoto, madaxweynihii aaday, guddoomiyihii aaday, aad iyo aad lambarka ugu badan baarlamaankuna uu ka yimaado dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan u sababaynayaa horta maanta baarlamaanka baaqashadiisa. Waxaan u sababaynayaa shirka dhinacaas ka jira. Wax weynna maahan, maslaxad bay ku maqan yihiin. Intaas baan uga baxayaa horta marka koowaad baaqashada golaha shacabka maantay. Wax yar haddaan ku daro oo maalintii dhoweyto kala fadhi, maalintii dhoweyto Sabtiga ahayd ka dhacay meeshaan, haddaan dib ugu noqdo, marka koowaad saddex qodob baan ka hadlayaa. Mid waa madaxweynaha, miduna waa baarlamaanka, miduna waa golaha sare. Mid waa madaxweynaha. Madaxweynaha dalka Soomaaliya asagaa sharciga ilaaliya ah, isagaa u sarreeya. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, marka koowaad waxaa lagu doortay ninkii madaxweynihii markii labaad waddanka loo doortay weeye. Marka xigtana waa madaxweynihii lambarkii ugu badnaa lagu doortay. Sidaa la ajligeed waxaan aad iyo aad iyo aad u malaynayaa inuu ilaalinayo shuruucda. Haddii sharcigaasi soo gaaro, madaxweyne nagu soo celi baan leenahay. Wax sharci ah oo loo mara ma jiro, waa sharci soo fakaday in aad nagu soo celiso. Weliba maantay mooshin baa laga geeyey sharcigaas soo celina. Waxaan leenahay madaxweyne nagu soo celi, madaxweynahanagii baa tahay. Sharciguna hadduu ka jabo hay-adda ugu sarraysa ama baarlamaanka uu ka jabo, dalka ka hagaagi maayo, ku hagaagi maayo Shabaab la dirir iyo mid kale. Waxaanu leenahay dagaalka maalintii ugu dambeysay oo noogu dambeysay waxaad ka hadashay garsoorka, garsoorka in la toosiyo, shuruucda la ilaaliyo. Madaxweyne adaa noogu baaqay.
Aad iyo aad waxaan codsanaynaa inaad nagu soo celiso sharcigaas. Waxaan aaminsanahay inaad aqbalayso, madaxweyne waaye araga baa tahay. Midda labaad, haddaan ka hadlo baarlamaanka, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, ninbaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: "Cuqubadu halkii lagu galay caw ku hurudaa, carruurtay ka laysaa ninkii caanaheed dhama." Qof kasta oo sharci darre ka shaqeeya kolley isaga unbay dhacarsanaysaa baan leeyahay. Marka sidaa la ajligeed baarlamaanku waxa sharci darrada oo uu ka shaqaynaya ha iska daayo, ha iska daayo. Kitaab baa la maray dadka in loo shaqeeyo, dadkana xaqii cadaaladdaa deeqda. Waxaan aad iyo aad iyo aad u leeyahay baarlamaanka waa inuu ku dhaqmaa xeer hoosaadka. Haddii lagu dhaqmi waayana laga wada hiiliyo oo dhinac looga soo wada jeesto oo la ilaaliyo sharciga. Sharci darro sharci ma noqo.
Kulanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta u baaqday kooram la'aan kadib markii ay xildhibaanadu soo xaadiri waayeen. Shir guddoonka kulankii maanta, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Xildhibaan Abshirow ayaa sheegay in 113 xildhibaan ay soo xaadireen fadhigii maanta, sharciyanna uusan ku furmeynin ajandaha kalfadhiga golaha sida xeer hoosaadka qorayo. Wuxuuna guddoomiyuhu sheegay in ajandaha kulankii maanta ay ugu qornayd qaybinta hindisa sharciyeedka diiwaangelinta aqoonsiga dadweynaha.
Saakii 4 saac ilaa hadda aniga iyo xildhibaanada kulli waa wada fadhinaa. Waxaan sugaynay kooramkii inuu buuxsamo. 113 uu maraa, saacaddana waa 11-kii 14 daqiiqo. Marka maantana ajandaha waxaa noogu qornayd qaybin iyo inaan dabaqno qodobkii 86aad oo inta badan xildhibaanada si sharciyan ay ugu doodeen kulankii ugu dambeeyey oo ahaa in 3 maalin ay xildhibaanada haystaan sharci kasta aqrin kasta uu maraayo. Marka maadaama kooramka uu weli buuxsamin, wakhtigiina la gaaray, maanta qaybinayno noqone oo Isniina, Talaado iyo Arbaco, 3 maalin. Maalinta Arbacadana aqrinta koowaadana saas ku marsiinaynaa iyo doodihii saasay noogu bilaabanayaan. Marka maanta qaybinaan ka dhigaynaa, kooramkan waa noo buuxsami waaye. Saa daraaddeed shirkeena maanta waa noo xiran yahay. Xildhibaano inta joogtay aaday u mahadsan yihiin. Xildhibaanada maqan ee gobollada ama dibadda ku maqanna inay shaqada u soo xaroodaan waaye.
Xildhibaan Maxamed Gaaraxo ayaa sabab uga dhigay kooram la'aanta kulankii maanta in xildhibaanada badankood ay Baydhabo aadeen si ay goobjoog ugu noqdaan shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo la filayo in maalinta beritaa uu ka furmo Baydhabo.
Anigoo ah Maxamed Xuseen Aybakar, naynaastayduna ay tahay Gaaraxo, ku magac dheer Gaaraxo. Haddii aan ka hadlo maantay baaqashada golaha, anigu waxaan u sababaynayaa arrimaha ka jira Baydhabo. Waayahan xildhibaanadu way soo xaadirayeen, weliba lambar fiican bay ku imaanayeen. Waxaan horta u sababaynayaa maadaama arrin halkaa dib u heshiisiinuhu ka socoto, madaxweynihii aaday, guddoomiyihii aaday, aad iyo aad lambarka ugu badan baarlamaankuna uu ka yimaado dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan u sababaynayaa horta maanta baarlamaanka baaqashadiisa. Waxaan u sababaynayaa shirka dhinacaas ka jira. Wax weynna maahan, maslaxad bay ku maqan yihiin. Intaas baan uga baxayaa horta marka koowaad baaqashada golaha shacabka maantay. Wax yar haddaan ku daro oo maalintii dhoweyto kala fadhi, maalintii dhoweyto Sabtiga ahayd ka dhacay meeshaan, haddaan dib ugu noqdo, marka koowaad saddex qodob baan ka hadlayaa. Mid waa madaxweynaha, miduna waa baarlamaanka, miduna waa golaha sare. Mid waa madaxweynaha. Madaxweynaha dalka Soomaaliya asagaa sharciga ilaaliya ah, isagaa u sarreeya. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, marka koowaad waxaa lagu doortay ninkii madaxweynihii markii labaad waddanka loo doortay weeye.
Marka xigtana waa madaxweynihii lambarkii ugu badnaa lagu doortay. Sidaa la ajligeed waxaan aad iyo aad iyo aad u malaynayaa inuu ilaalinayo shuruucda. Haddii sharcigaasi soo gaaro, madaxweyne, nagu soo celi baan leenahay. Wax sharci ah oo loo mara ma jiro, waa sharci soo fakaday in aad nagu soo celiso. Weliba maantay mooshin baa laga geeyey sharcigaas soo celina. Waxaan leenahay madaxweyne, nagu soo celi, madaxweynahanagii baa tahay. Sharciguna hadduu ka jabo hay-adda ugu sarraysa ama baarlamaanka uu ka jabo, dalka ka hagaagi maayo, ku hagaagi maayo Shabaab la dirir iyo mid kale. Waxaanu leenahay dagaalka maalintii ugu dambeysay oo noogu dambeysay waxaad ka hadashay garsoorka, garsoorka in la toosiyo, shuruucda la ilaaliyo. Madaxweyne, adaa noogu baaqay. Aad iyo aad waxaan codsanaynaa inaad nagu soo celiso sharcigaas. Waxaan aaminsanahay inaad aqbalayso, madaxweyne waaye araga baa tahay. Midda labaad haddaan ka hadlo baarlamaanka, baarlamaanka Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, ninbaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: "Cuqubadu halkii lagu galay caw ku hurudaa, carruurtay ka laysaa ninkii caanaheed dhama." Qof kasta oo sharci darre ka shaqeeya kolley isaga unbay dhacarsanaysaa baan leeyahay. Marka sidaa la ajligeed baarlamaanku waxa sharci darrada oo uu ka shaqaynaya ha iska daayo, ha iska daayo. Kitaab baa la maray dadka in loo shaqeeyo, dadkana xaqii cadaaladdaa deeqda. Waxaan aad iyo aad iyo aad u leeyahay baarlamaanka waa inuu ku dhaqmaa xeer hoosaadka. Haddii lagu dhaqmi waayana laga wada hiiliyo oo dhinac looga soo wada jeesto oo la ilaaliyo sharciga. Sharci darro sharci ma.